Maanta waxaan arkayay gobolka Sanaag qaybo ka mid a ciidamadii madaniga ahaa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, oo si biduuni shuruuda u wareejiyey furayaasha ciidamada SSB salaadiintii aan weliba u hanweynaa in ay maanta qaadaan tallaabada sidaa u degdega ah ee u fudaydka badan leh. Runtii waa waxaanan filayn. Horaan idinku sheego, Habar Jeclo tala ku nool maaha. Ma taqaana talada danta reerkeeda, laakiin way ka shaqayn taqaanaa danaha Somaliland iyo danaha guud ee Isaaq. Maanta iyada oo dagaal ku furan yahay ilaa Coodanle ilaa Ceergaaba inta u dhaxaysa, iyadoo aad ogtihiin huwan maalinba maalinta ka dambaysa inay isa soo bahaysanayso, ninkii dagaalku ku furnaa labadii sane ugu dambeeyey deegaankiisa in uu maanta biduuni shuruud xukuumaddii cusbayd ugu wareejiyo ciidamadii madaniga ahaa, oo waxaanaan filayn. Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu anaag maaha." War haddii aan Habar Jeclo idiin baaqay oo idiin qayliyey oo idiin sinqaday oo idinla soo hadlay, war haddaan idiin sheegay dagaalka halkaa ka socdaa deegaan ahaan iyo dad ahaan idinkuu taargid idinku yahay, oo aad ogtihiin dadkiinna iyo deegaankiinnu waxaaba uu nastay intii aa ciidamada madaniga ah aad samaysateen gawaadhidaa yarar dawacadu ku sawiran tahay. Waan ogaa Habar Jeclo inaanay haysan siyaasiyiin u tudha, laakiin ma raba ma filayn suldaamadooda in taladu sidan fudud u hoos mari doonto. Wayse dhacday. Mid baad ilowsantihiina, ciidanka qaranka Somaliland wuxuu aaminsan yahay oo ay madaxtooyadu aaminsan tahay ninka Laascanood ka soo duulaya iyo ninka Caynaba difaaca kaga jira labadaba inay xukuumaddu madaxweyne u tahay, labadaba xukuumaddu inay dowlad u tahay ayay aaminsan tahay. Waa ninka calanka Soomaaliya sita ee deegaamadaada ku soo duulimaadka ee loogu soo fadwooday, culimmadiisa ugu soo sheekaysay dhiiggaaga in lagu janno tegayo. Haddana xukuumadda Somaliland, tii hore iyo tay doonto mid kasta ha noqotee, waxay aaminsan tahay dadkaasi dadkay u dhaaratay inay yihiin. Marka aragtida dhabta ah ee Somaliland ay halkaa taallo, adiguna aad ciidamadaadii madaniga ahaa ee aad ku badhaadhee maatadaada ilaalinaya aad si fudud u dhiibtay, berri maxaad filanaysaa? Ragisma dayn ragga halkaa isku soo hubeeyey ee waxay hub iyo saanad hayeen idinsoo duldhigay. Cid kale uma socdaan, Somaliland kalena isma yaqaaniin, dhul kalena uma socdaan, Isaaq kalena uma socdaan, idinka idinku soo socdaane. Bal tala idinka idiin taallaaye, taladiinnu sida ay u urto berri baynu arki doonaa. Oo salaadiinta ugu waaweyn ee dilaaliinta ah ee la ciidamada madaniga ah ha la qarameeyo waa salaadiin aan reerkooda dhan ee ay maamulaanba shan nin oo dagaalamaa ka joogin furimaha dagaalka. Kuwa meelahan wax ku soo qorqoraya ee la ciidamada madaniga ha la qarameeyo, dowladnimadu ha shaqayso leh, waxay u badan yihiin kuwa aan reerahooda iyo qoysaskooda 10 nin oo dagaalamaaba ka joogin SSB. Waa kuwa marka dagaaladu dhacaana isku soo sawira ee borobagandhaha miidiyaha la jooga ee waxaan kuhi SSB da u yaqaana igu sawir iyo wax social mediaha lagu kala kacsado, laakiin iyaga iyo faamiliyadoodu isku dardaara ee hoos isugu sheega ninkii nool baa dalka u hadhaya dagaalamina kuwa isku yidhaahda ayaa maanta miidiyaha ku soo qorayo meelaha ka buuqaya ciidamada SSB waa la qaramaynayaa,